Qaraxa waxaa ka mas-uula horta waxa weeyaan waa masiibo horta qaran waxaan horta kugu soconaya, ma fahanti? Anigu waxaan qabaa horta dee argixisaa horta ka mas-uula dadkan inay la noolaado aan shacabka Soomaaliyeed. Dadkaas waxa weeyaan waa dad ajaanibiya, ma ahana dadkan oo haddii ay yihiin Soomaali oo dadkooda ay ka naxayaan heedhe, xaggee lagu arkay dhaandhaan xoolaha ka Soomaaliga oo macnihii fikradda kala haysta argixida sheeganaya ma in weligii dalkiisa la baabiyo ugu talagalay? Marka waxaan qabaa anigu dee iyo cid kaloo la saara ma aan dowlad lama saari karo, shacab lama saari karo, qof walba iyagun baa la saaraya. Dadkan wax qarxinaya waaye, yaa mas-uuliyad qaadasa. Dowladdana waxaan ka baryanaa in dhammaanteen aanu guntano oo dalkeena aan badbaadsano oo macnihii si aan waxaan aan uga gaari lahayn oo weliba maalin walba kolliba waxbaa laga baranayaa adoo waayo aragnimaa laga baranayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay naga afgooyo. Anigu waxaan ku tilmaamo ma garanayo.
Yaasiin, 12 sano wax ka badan ayaan qarxidan ku jirnaa. Hoteelkii shal la qarxinaya, maanta la qarxinaa. Hoteelkii sanad ka hor la qarxiyaa, sanadkii labaad la qarxinaa, sanadka saddexaad la qarxinaa, sanadka afraad la qarxinaa, sanadka shanaad la qarxinaa, sanadka lixaad la qarxinaa.
Waxa weeye yuusan lacag sheegan. Hadda Dhibaatada taagan waxay tahay dadku berigi hore waxaa laga qaadi jiray baad bay ka qaadi jireen nimankani.
Ma faham.
Baadii qofkii baad bixin waayaba oo akoonkooda lacag ku shubo hoteelkiisa qarxinayaan, ma fahantay?
Ha, laakiin fiiri, waxa aan wax ka baranayna ma aha. Fiiri, waxaa loo baahan yahay in shacabkii la kasbado oo la dhex galo. Nimankan guryahay ku dhex nool yihiin, garaasho ay sida hadda aad sheegto oo kale garaasho ay kusoo diyaariyeen qaraxa, dadka ayay ku dhex jiraan. Bulshada in la dhex galo, la kasbado, shacabka kalsooni la geliyo, si dhaba looga shaqeeyo, la diiwaan geliyo gaadiid iyo guriba intaba dhaman la diiwaan geliyo, intaasoo dhan oo hawshaas oo kale ayadoon la iska xisaarin oo bulshada la dhex gelin oo aanan ahmiyadda la saarin.
Waayahay. Muqdisho Afar.
Ma waxaad leedahay waxbaa imaan kara? Sababtoo caawa fiir, waxaan ku sheegaa nin kastoo caawa qarax samaynaya ama magaalada qaraxa lagu soo dhex diyaarina, waxaa laga yaabaa daarta lagu qarxiy daarta ku dhegay in qaraxa laga soo diyaariya laga yaabaa, amaba saaxib waxaa laga soo diyaariyey magaalada wadooyinka soo gala ayuu ka soo galay. Ma cirka kama imaan, baddana kuma imaan. Ha, baddana kuma imaan, ma fahant? Marka waa in dadka dhan uu shaqo la rabo, bulshada dhan in la kiciyo, dowladduna abaabulkaas ay samayso, istaraatiijiyad dadka dhan ay ku kicinayso, ku howlgelinayso. So in la yimaado oo dowladd u timaado, maxaa waca dowladdu waa halka ilaa ninka caawa markii aan rabo inaan Yaasiino kuu diro kalluun, inaan badda kaaga dira aan rabo, waxaan u baahan tahay marka hore inaan tababar ku siiyo, marka labaadna aan qalab ku siiyo, marka saddexaadna aan xeebtii ku geeyo. Ma fahmaysaa? Markii aad qalabkii aqoontii aad hayso, aqoontii aan ku baray oo sidii kalluunka loo dabanayo, adoo weligaa kalluun meel lagu dabtay iyo kalluun meel adoon weligaa daban ayaan course ku siin karaa. Coursekii wuxuu noqon karaa muddo casharkii sida qalabka adigu shaqayn lahayd baan ku tusi lahaa. Qalabkii baan ku siiyey, qalabkii haddana kugu daray, baddii baa haddana ku geeyey. Waxaa xaqiiqa inaan natiijo fiican aad ka keenaysa, Yaasiin.
Waa la
Xaqiiqa waxaa in kalluun aad kasoo dabanayso halkaas. Maxaa wacay? Qalabkiina waa haysataa, waana haysataa, maxaan ku aqoonteeda waa leedahay. Haddaba soo lama dhihi karo innagu maanta haddii aan haysano hay'ad amni aan haysano, haddii ay maskaxda la shiilo oo siyaasad amni oo dhabal oo dad ajaaniba gacantooda aan la gelinaynin oo dad Soomaaliyeed ka soo goday, haddii amnigu dad ajaanibi looga dambeeyo, amnigaas amni maaha. Amniguna laba u qaybsamaa: midna waa midka gudaha oo dhulka la xoreeyey, midna waa meelaha ay shabaabku joogaan oo gobollada ay joogaan oo kalaa. Kan gobollada ay joogaan militariga ku shuqlay, laakiin meesha dowladdu ee ay gacanta ay ku hayso, soo lama rabo in amnigoodii shacabka Soomaaliya inta la kiciyo. Ilaa askariga joogaa gurigaada hortiisa taagan, Yaasin, ma ogaan karo gurigaada dhexdiisa waxaad ku samaynayso. Haddii aad dad cunayso, hilibkood aad ku jarjarayso, xataa ma ogaan karo.
Aad iyo aad ma ogaan karo, sax
Marka haddii laakiin gurigaas laftigiisu aad xiriir la samayso oo guri walba aad adiga aad ku leedahay contacti la leedahay oo aad dowladnimadii aad gaarsiisay, waxaa imaanaysa in laga hortago. Caawa waxaan ku huba aniga Xamar dhowr maraan tegin, qaraxyo xataa dhowr maraan qarax ka mid ugu qabsaday oo aniga lafteeda qarax waa ka baaday, dadka uu ka baadaan ka mid ah, dadka aad ula dagaalana waa ka mid ah. Waxaan weydiiyey dadka aan weydiinay ardayda jaamacadda wax ka barta, waxaan weydiinaya laba su'aalood. Su'aal ahayd: war haddii caawa aad Al-Shabaab aragto oo gurigaada kugu soo galo oo inuu ku dilo uu doonaayo, albaabka kuu soo garaaco, maxaa samayn lahayd? Wallahi waa ka fur lahaa, waana dil lahaa, ku leeyahay. Fiiri, waana ka fur lahaa, wuuna dil lahaa. Waxaa kaloo su'aal kaloo aan weydiiyey, bal fiiri ah, 180 arday aan weydiiyey su-aashaas iyo saddex arday. Waxay ahayd haddii gurigaad hortiisa bamba lagu aasaayo aad aragto, maxaa samayn lahayd? Waxaan ka heli waayey, miiga rumaysane, ilaa dhowr qofood maahane, ilaa afar qofood mooyaane, inta kale waxay yidhahdeen maba galeen baddaas inaan su-aasha jawaabteeda dhitaba inay ka jawaabaan iska dhaaf. Dhowr qofoodoo ka mid ah waxay yidhaahdeen oo tiro yara booliiskan wici lahaa.
War dadku
Haddana taas lafteeda waxaa guuldarra aan ka qaaday markay ii sheegi waayeen ma haysaa booliiska lambarkiisa, maya laygugu jawaabay. Marka halkaas marka waxaa iga soo baxday xiriirka dowladdii iyo shacabku inuu kala fog yahay oo aan xiriir jirin. Xiriirku markuu yimaado ayaa waxaa imaan kara in wax laysu gudbiyo, fariimo laisgaarsiiyo, laysiiyo warar la kala qaado. Laakiin haddii uuna jirin xiriir bulshadii iyo ka dhexeeyey iyo ciidamadii ka dhexeeyey una jirin, dhibaatada weligeed waa jiraysaa. Halkaasna bartaasna oo ah oo gaafka ah oo labada hayada amniga iyo shacabka u dhexeeya ayay nimankuna ku kobcayaan kuna korayaan, jiritaankooduna kusii waaraan. Halka iyagu ay ku naaxaanna waa halkaas. Marka Yaasiin, soo lama dhigi karo hay'ada ammaanka waxaa loo baahan yahay inay istaraatiijiyada amniga wax ka bedelaan oo ay weliba qiraan inay ku guuldarraysteen.
Aad iyo
Waa xaqiiq. Maxaa waaya haddii aan lagu guuldarraysan, haddaan lagu guuldarraysan ma socona.
Aad iyo aad xaqada.
Waxaa jirta, tusaalaan kuu sheegaa, waxaa jiri jirtay dalka tusaale ahaan tuug ayaa waxaa laga yaabaa inuu Hargeysa wax ka soo dhaco. Tuuggaas Hargeysa markuu wax ka soo dhaco waa soo fakeeyey. Maalinka dambe tuugga laftiisa waxaa laga yaabaa inuu magaalada Muqdisho degmada Madiina uu wax ka xado. Isla marka waa la ogaana, markaasa waxaa laga warhelaa tuugga laftiisa inuu hadda ka hor Hargeysa wax ka soo dhaca. Markaasaa inta labada Hargeysa guriga wax ka soo dhacana reerkii uu tagaa, sidii wax u soo dhacaan la arkaa. Waxay ahayd marka farsamooyin la adeegsan jiraa jirtay wada shaqayn hay'adaha ammaanku ay lahaayeen. Intaasoo dhan meeshu way ka maqan tahay. Wax haba yaraatee dadka in waxaa loo baahay in lafteeda ee dhexgalka bulshada xoogga la saaro.
Sax, aad
Halkii xoog laga saar lahaa askariga waddada taagan, markii askarigii shalay soo taagan ayaa qarxu yimid.
Waa runta. Waa runta. Horta laba mid waa loo
Fiiri. Haye, qarxi asigoo iska
Waa runta, horta laba mid waa loo baahan yahay. Laba mid.
Laba mid oo soco, haye.
Sax. Laba mid horta waa loo baahan yahay, aad iyo aad waxaa loogu baahan yahay amniga iyo hay'adaha amniga, khuburada amniga, istiraatiijiyadda in wax laga bedelo weyn bay u baahan tahay, oo macnihii sidii looga howlgeli lahaa ciidamada CID da iyo ciidamada xogta iyo war adduunka dadka shacabka. Haddii horta dhaqaalo badan haddaynu haysano, ilaa 4 milyan baa Muqdisho ku nool. Haddii 500,000 oo CID qura dhaqaalaheeda la heli lahaa oo magaalada lagu yaaciyo oo macnihi xaafad xaafad, laba laba xaafad u joogta, adduunku sidan wax ku bedeli lahaa. Hadarta anu waxaan ka yaabanaya dadkeena Soomaaliyeed waa la suuriyey niyo sidaa loo suuriyey gaariga. Qofku bini'aadanka waa in gaariga adiga iska eegtaa waxaan wax sida oo aad ka yabaashaa qofka dhegti dhegna uu kala socdaa, dhegna uu ka shaqaynaya, ma fahamtid? Adduunka waxaan isleeyahay dadkeen iyagaaba socdaba meel iyagaaba macnihii waxaan oo wax kolley masiibo qaran oo moojin waxaana lakaga jaraya ma garanayo.
Yaasiino.
Diimbidiyadii aynu gallay oo aynu dowladdeennii macnihii caalamnimadii iyo waddankan marinay meeshan marinay burburina waan malaya baa lakaga jaraya.
Cuqubadaan galnay.
Marka waxaan leeyahay horta amniga kow wax badan in laga bedelo u baahan yahay sida loo wado hadda. Maxaa yeelay ciidankii isagoo meel walba taagan baa la leeyahay gaari baa halkan maraya, waxbaa meesha qaraxa ka dhacay halkan, saas waaye. Dadkiina waxay soo sheegayaanba maleba.
Okay, fiiri.
Marka anigo waxaan leeyahay
Yaasiin. Yaasiin, hadday waxbaan ku fahamsiiyey, dhegeyso, fiiri, fiiri. Yaasiin, hadday waxaan ku fahamsiiyey, adiga caawa waxaan kalluunka kaa heli karaan ku yidhi markaan kuu dhammaystiro qalabkii iyo aqoontii aan kuu dhammaystiro ayaad badda igaga keeni kartaa kalluun aan ku yidhi, soo mahayn?
Ha. Sax, ha.
Macnaha waa ina aniga aan adiga ku dhex galaa, ku abuurta, ku samaystaa. Ninka shacabka waxba sooma sheegaayo ilaa adigu waxaa waa dadkan dad dhallinyaraa waaye, dowladnimo weligood maan arkin, dagaal sokeeye ku dhasheen, bulsho waxaa waaye dhibaato ku dhalatay, waa guddigood waa 30 jir, waa waxa waddanka joogo dhan arkayso 90%, ma fahmaysaa?
Ha. Hey ha hey. Ha.
Dad saasa oo 30 jira oo aan oo aana dad dhallinyaraa waay.
Waa runtaa wey 90% waxa weeyaan
Marka dadka wax soo sheegaaba maba gash, maba dareensanaba in wax la soo sheego, maba dareensanaba. Marka adigana ma aadan kasban. Waxaa la rabaa barnaamijyo dadka wacyigelinaya oo dhex gelaya isla markaas.
Lama waa runtaa, lama socdaanba, ha, lama
Ha. Midda kale arrinkan ku sheega, baabuurkan qaraxa sidaay markuu qarax soo qaado waa sheeko dhammaato waay. Wax baaris la yidhaha iyo wax ka hortag la yidhaha iyo waxaas qiimo ma sameynayaan. May maqlaysaa? Waxaa jirta inti aanan qaraxaan la soo aanan imaanin gaarigaas uu waddada markuu soo dhigo oo isagoo bambaysan oo qaraxi sida waddada hadduu soo galo wax ka qabasho ma laha.
Sax.
May maqlaysaa? Ilaahu qalab kasta aad haysatahay, wax kasta haysataa doonto, ma fahmaysaa?
Sax. Sax.
Wax ka badbaadaya mala istaraatiijiyadii uu lahaa waa u toostay.
Sax.
Laakiin ka hor ayaa waxaa jirta wax diyaarin la yidhahdo. Wax diyaarin la yidhahdo waxaa waaye qorshihii markay ku samaynayeen oo diyaarinayeen ayaa la rabaa halkaas in lagu tago oo laga hortago. Waxay ku diyaariyaan guri, waxay ku diyaariyaan garaash, cirka kuma diyaariyaan, baddana kuma soo diyaariyaan. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka ta la rabaa waxay tahay Ha, waa inta la rabaa waxay tahay in silsiladaanu marka ay isku xirmayso oo hadda silsiladdii markay wada xiranto waxba tari mayso, waaba qarxaysaa moogta.
Magaalo kalena kuma soo diyaariyaan. Sax.
Intay xirxirka lagu wado hawshii ay socoto inaad ka hor tagto oo aad ka daba tagto oo aad wixii halkaas ku qabato dhibaatada halkaas aad ugu guulaysan kartaa. Marka ka hortaggu waa ka fiican yahay kaba dabatag ma laha, qaraxu ka dabatag ma laha. Ka dabatag waxaa leh shay la xaday ama hanti la boobay ayaa ka dabatag leh, ama ruux inta la dilay qoftii dishay la nooshahay. Laakiin nin dembigii uu galayba dadkii dembiga geystay ay dhinteen ka dabatag ma laha. Dadkii la u fuudeeyena waa kuwa nool oo hawsha la qabtay. Marka fuliyihii waa kuwaas. Marka kaaliyaasha waa nool yihiin, kaaliyaasha haddana qarax kale soo diyaarinaya. Marka waxaa kaloo Yaasiinoo kaaliya badan taas oo aan anigan la yaabay oo ka mid a mas'uul hay'adaha ammaanka u hadlaaya ayaa wuxuu la soo istaagaa.
Marka niyow
Fiiri, ayaa wuxuu la soo istaagaa, wuxuu ku leeyahay mararka qaarkood qarxi lagama hortegi karo. Haddaan laga hortegi karin shaqadaas kaga tag. Waa laga hortegi kara, waxaan laga hortegi karin malaha adduunyada dembi aan laga hortegi karin malaha. Wax walba waxay u baahan yihiin aqoon iyo waxay u baahan yihiin iyo iyo khibraday u baahan yihiin.
Sax weya.
Laakiin haddana ma aha wax walba inaad tiraahdo aad niyaddii waxaad markaas adigu aad niyaddooda aad noolaysay kuwii qaraxa ka shaqaynayay, kuwii dhibaatada ayaad waxaad siisay dhiirigelin aad siisay. Marka Yaasiino, waxyaabo badan oo loo baahan yahay in wax laga qabto, loo baahan yahay in dadkan la kiciyo, in shacabka la soo toosiyo, in dowladdu ay la timaado siyaasad amni oo ka bedelan dhaqankii hore ee habkii hore wax lagu shaqayn jiray.
Hahey. Sax.
Shaksi la bedelaa xil laga qaadaa qiimo ma samaynayso, laakiin waxaa qiimo sameynaya ajendaha aad ku howlgasho. Tusaale kalaan ku tusaa, Daahir, waa kugu dheeraad Yaasiino. Tusaale kalaan ku tusaa: haddii caawa kooxda naadiga aad u tahay macalinka aad ka tahay, alatooraha ka tahay ee kubadda ciyaara, haddii maalin walba laga soo badinayo, haddii laga soo badinayo, Yah.
Sax. Waa inay isbeddel keenaan. Waa inay isbeddel keenaan.
Waa inaad isbeddel keentaa.
Waa inay isbeddel keenaan.
Waa inaad keentaa shaxdii shax ka bedel, waa inaad keentaa, yah, shaxdii shax ka bedel waa inaad keentaa oo aanad wax ka bedeshaa.
Hahey.
Laakiin maalin haddii 10 gool duudka lagu soo saarayo maalin walba, aniga hay'ada amniga qaraxii halkii loogu talagalaa si toosa loo geynaa, qaraxii uu dhacaa maalin walba.
Sax. Ha.
Marka saasaa noogala badina hay'adaha ammaanka, ayagaa baaba'ay, askartii jidka taagan waa dhimane. Marka aniga lafteeda su'aalaas weydiiyey: war askarigu haddii asigoo taaganna uu qaraxi ku dhimana uuna uu taagan yahay, haddii uu asigoo taaganna uu qarxayo, asigoo aanan taagnayna qarxi uu imaanayo, in askariga aan khasaaraha la badino, askariga lagala taga meesha roor. Mararka qaarkood saasaan ku fikiraa. Maxaa waxaa fiiri, askarigu waa waxa waaye wax walba askari waa qaybka ugu muhiimsan oo shacabka oo ka hortegi lahayd dhibaatada ka hortegi lahayd waa. Marka haddii asigii uu qarxi soo gudba, qarxi uu asigoo taagan uu maraayo meesha, fiiri meeqa hadda maanta ugu dambeysa qarxi wuxuu soo maray dhowr checkpoint.
Hahey.
Dhowrkaas checkpoint waxaa laga yaabaa in xataa checkpointkaas uu soo marin oo xaafadaha ka soo dhex baxaa laga yaabaa inuu checkpointka soo marna, waa suuragal. Qarxi soo socday askartii ayuu ku qarxay. Marka askariga maxaa loo dhigaba marka meesha haddii uu qarxiiba meesha imaanaan imise checkpoint ayuu soo gudbay? Taasa su'aal iska weydiiyey: muxuu askarigaasi qabanaa haddii baabuurka qarxa uu soo gudbayo? Ma waxa uusan haysan qalabkii looga hor uu ku ogaan lahaa? Okay, haddii isan uu haysan qalabkii uu ku ogaan lahaa, askarigaan la khasaarin, khasaarayaan la badin. Yasin, maxay kala tahay taas?
Wallahi saaxib, horta saas weeyaan. Qalabka horta wax lagu ogaanaya ma haysano. Waxa weeyaan niyow qalab in cid naga caawisana ma garanayo. Marka niyow in feejignaan dheeraada iyo wax khubrada macnihii nimankan amniga siyaasadda amniga ee khubradan ciidamada ku xeeldheer inay wax badan ay ilaaliyaan waaye. Maalin walba jimco walba inaynan ku tukan macnihii taasi weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryanaa wax Ilaahay inuu noo qaboojiyo, Ilaahay kuwa inoo mileegaya maalin walba oo soo sameynaya, Ilaahay inuu dhulka la gooyo habaar oo la habaari oo la baariyey oo si walba la yeeli. Marka niyow wallahi masiibo qaran weeye arrinkaasi. Waxaan ku aadna arrin dadku horta waa ka kow, waa amniguna waa ka labo. Macnihii guri kasta qof baa iskale, guri cidlaa miyuu jiraa oo macnihii guri iska qafila ma jiraan malaynaya dee.
Ma jirto, ma jirto guri kasta.
Gurigan caawa aniga reerka aniga haddeer hotel baan deganahay. Ninkii ila soo degaya haddii la qolkaagan soo degaya, maxaad ahayd? Waan wareysanaya, maxaad dhisaysaa?
Ha sax.
Waa yahay.
Ha sax waa.
Haddii kalena sidoo kale fahant.
Mm.
Marka haddii aan laga hortegi karin qofkiiba aan la garanayn, waa dhibaato. Nin anu ma dadkaa baqayaan dhaha, maxaa jira, wacyiga jira anu ma garanayo, hurdada iyo habasanaanta na haysa.
Ma xabsanaanta waa istaraatiijiyad.
Weliba hay'adaha amnigu habsanaan badan badan ay wata oo
Waa ilaah ma asfiri. Yaasiin, hay'adaha ammaanku hay'adaha ammaanka keligood ma shaqeeyaan, waa silsilad isqabsato waaye, ma fahmaysaa?
sax
Sida wax walba Ilaahay dadka bini'aadanka wax walba Ilaahay wuxuu u sameeyey meel ay ka soo bilowdaan iyo meel ay ku dhammaadaan.
sax
Wax aan wada shaqey ka shacab siday wax walba laba laba u yihiin ayaa wax walba laba laba u yihiin, sida maaragtay iyo dhul isku yihiin oo kale, sida wax walba lab iyo dhadig isku yihiin, wax u dhexayn karaa ma laha, Ilaahay cilmigiisa waay.
aad iyo aad
Waxaan ku sheegay marka ka colaadda kan hay'adaha amniga iyo shacabka labadaas ayaa dhexdooda ay ku nool yihiin. Labadaas day wada shaqeeyaan, isbiirsadaan, waxay noqonayaan uli diirkeed. Uli diirkeedna wax kala geli kara ma laha, wixii ku dhex qarsoonna way qabanaysaa, ma fahmaysa warkii? Marka halkaas ayaa meesha sarta ku quruntay, waa halkaas halkaasay sarta ku quruntay, muhiimadda intaas ka ciyaar.
waka sax
Taasinu layla maana qalab kasta ood haysataa waxaa ka qiimo badan aqoonta aad leedahay. Qalabka waxaa ka muhiimsan aqoonta aad leedahay. Marka qalabna waxaa ka muhiimsan hooyada waayeelka ee maqaasiinka mooska ku haysata xaafadda kamida ee gurigeeda wiilashu qarxyada soo diyaariya ee gurigeeda ay joogaan, hadday ila shaqayso ayaa kaga fiican qalabka. Taas hadday isoo sheegto, tiraahdo inta taleefon isoo dirtay, tiraahdo hooyo Madiino oo maqaasiinka mooska haystaana wiilasha deriska ilaah ayaa qaraxyada soo aawila, hadday tiraahdo, taasaa iga fiican aniga.
wallahi haa
Waxaa la leeyahay maaragtay ii sheeg qalabka leeyahay maxaa wacay wiilashii oo nabad qaba ayaan dul tegi lahaa, ayagana qaban lahaa, ummaddana ka badbaadi lahaa, ayana waxbaa la bari lahaa, dalka ayaa dib loogu soo celi ayaga laftoodu.
waa runta
Wiilashan waa wiilal la qalday, waa wiilal annaga naga dhashay, waa wiilal lagu soo celi karo nolosha caadiga, waa wiilal dalka wax u qaban kara. Laakiin wiilkan inta uu jadbaysan yahay oo cirbadda suntaa lagu duray, waxaa loo baahan yahay shacabku shacabku inaan ka hortagno oon qabano meel sidii loogu soo celi lahay nolosha caadigaana ha.
haa horta kow horta kow dadkan waxbaa lagu soo akriyaa, waa la soo falaa, ma fahamta?
Ma wax fal la yidhaha ma jirto. Fiiri, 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 wax fal la yidhaha ma jirto.
Anigu kuwa maalintii dhaweeto
Fal la yidhaha iyo fiiri Yaasiin, wax fal la yidhaha iyo waxaan wax istaraatiijiya waaye, ilmaha lagu shubo waaye.
oo gabadha oo gabadha ha gabadhii ha
Cunug weynna ma aha, ilmaha 16 sano ka hooseeya waaye. Waxa la geliyey in jannada furaheeda farta laga soo saaray, furaha jannada asagoo wata ayuu soo gelaa, ma fahmaysaa?
ha
Ma fahamtay? Furaha jannada asagoo farta laga soo saaray.
kuwii gabadha dili gaaray, gabadhii maskiintaa kuwii dili gaaray, macni wayba waa waxbaa moodaa inay sun ku duran yihiin baa moodaaba gebigooda, ma fahamta? Wax la soo cabsiyey.
Ha. Maya bu waxaa yeelaya fiiri, wiilasha waxaa yeelaya fiiri, nolol caadiga weligood mayaan arkin.
Marka marka ha
Fiiri, waa dulmiyaa ku dhacay iyaga laftooda. Fiiri, waxbaan ku fahamsiinaya Yaasiin. Fiiri, dadku waxaa rabaa cilmi inaa u diriso. Ninkan waa dulman yahay, ninkan noloshu wax ka soo bilaabay back, halka hoosuu ka bilaabay, meesha madow ayuu ka soo bilaabay.
sax
Wuxuu arkaya hortiisa wax aabihi lagu dilaayo, walaalkiis lagu dilaayo, qabiil lagu dilaayo, ee wax walba uu sameynaya, shaqa la'aan, gaajo, jaahilnimo, intii iskugu soo darsatay. Wiilkan cid wax u dirsata ayuu la'aa. Kii dirsada ayaa iskale, ma fahmaysa warkii? Kii dirsada ayaa iskale uu shaqeynaa, ma fahamta warkii?
ha
Marka waxa uu qabaan haddana waxa taas saacidaysa iyadoo la sii geliyey maalinta nafta kaa dhacdo jannada ayaa ka horreysa. Marka shaqana waa u tahay ninkii shaqa doonna u ahaa, nin dhalinyaro shaqa rabana u ahaa, wax cid wax u diratana oo asiga la hadshaba waa weysnaa. Haddana waa u sahlan tahay dhiigga shacabka inuu galo. Hal mar hadduu wax dilo bes, waa maalintaas dilkoo bilaa weligiis waa wadaa. Marka wiilasha laftooda waxaa waaye wiilal qalad ku dhaca waaye oo noloshu ay ka hiilisay, waqtigu ka hiiliyey waa. Marka waxaa laga soo saari karaa iyaga laftooda mustaqbalka dambe, waxaa laga soo saari karaa kaadiriin dalkooda wax tara aa laga soo saari karaa oo waxgal noqda laga soo saari karaa oo mabda'aasna waa laga bedeli karaa. Fiiri, shabaabna aan kuu sheego, dadkan shabaabka leeyahay waa kugu dheeranayaa si insha Allah. Shabaabka leeyahay waa shan, waa shan kooxood, shan qaybood ayay iskugu jiraan.
sax
Aan kuu sheego shanta qaybood, bal hadda ila qor. Shanta qaybood, qayb waxay ku soo gashay mabda oo mabda aan u soo galay, waa qaybta koowaad. Qaybna waxay ku soo gashay caro ayay ku soo gashay.
sax
Caro waa dad laga awood roona, qabiilada laga tabar tirada badan yahay, ama dad caro ku soo galo waa. May maqlaysaa? Ninna wuxuu ku soo galay lacag ayuu ku soo galay. Saddex ma tahay oo lacag ayuu ka sameeyaa.
sax
Nin kalaa jira, asna wuxuu ku soo galay bay'addu ku nool yahay oo dhan ayaa waxay u shaqa tagtaa, ama meeshuu ku noolaa o dhan, ama indhaha wuxuu ku kala qaadaba halkaanu ayay ka taliyaan. Ayagiiba marka uu ku soo barbaarayba. Marka nin walba meeshuu ku dhashay dadka uu na nool yahay waxa ay qabaan uu qabaa. Bay'ad ay shabaab ka taliyo ay ku soo koray. Wiilkaas bay'adda shabaab ku dhaqala qaaday, mabaadida shabaabku uu asigana uu cabsan yahay.
Laakiin say u gashay waxaa waaye si lagu shubo maaha, laakiin si wax u gashay deegaan ahaan ay u gashay. Waxaa kaloo jirta nin kaloo ah qolo kaloo nin kaloo cabsi ku soo galay oo asaga ay adeegsadaan ayagu oo cabsi ku soo galay. Shantaasba waa Shabaab waa shanta. Marka waxaan ku weydiiyey keeba shanta yaa khatar badan aseeda? Laba kamida waa laba khatara, saddexna waa waxba laga bedeli karaa. Tee is leedahay shantaas waa khatar? Shantaas aan kuwadda kuu sheego yaasi aan kugu soo celiyey.
Waa kuwa laga tirada badan yahay, kuwa ciilka.
Baraawo, kuwa ciilka. Kuwa ciilka u dhahay midka.
Iyo kuwa laga tira badan yahay labo.
Maya, kuwa laga tira badan kuwa ciilka, waa kuwa laga tira badan yahay waa kuwa ciilka. Haye, taas lama bedeli karo.
Haa.
Haye.
Kuwan iyo kuwan ku dhashay iyo kuwan ku dhashay lagu soo abeebiyeyba, macnihi meel kale oo.
Waa la bedeli karaa kaas, waa la bedeli karaa kaas.
Kaa waa la bedeli karaa maano?
Waa la bedeli karaa kaas.
Haye, ii wad, ii wad, adaa garanaysa balaayada.
Waxaa waaye Fiir, ani cilmiyan oo qora buugan ka diyaariyo.
Adduunka.
Waxaa waaye waxaan la bedeli karin ninka lacagta ka sameynaya, dadka lacag ka sameynaya oo dhaqaalo u galay, ma fahmaysaa? Kan mabda u galay mabda kalaa lagu shubi karaa. Fiiriya, kan mabda u galay mabda kalaa lagu shubi karaa. Kan bey'adda ku soo korayna, bey'adda ku soo korta waa qaldaneed ayaa la geli karaa, asna waa laga bedeli karaa. Kan cabsida loogu shaqey jirana cabsida waa laga bi'i karaa, oo haddii dee meel kalsooni iyo oy timaado uu yimaado system ka jiro, dee ninkaas cabsamaayo, ma fahamta markii? Marka saddexdaas qolo waa saddexda qolo wax laga la bedeli karo oo la bedeli karo, laakiin labada aan la bedeli karin, ninka hadduu dadka dhiigooda inuu lacag ka sameeyo jeclaysto, waa kan wasaqa ugu xun waa. Iyo ninka ii sheeg maxaa la yidhahdaa, waa ninka ugu xun waa weliba, ma fahamta? Iyo ka kalo carada dadka inuu cara goosto bis raba, oo ilaa caradu fiiri, haddii adiga aad nacayb uu kugu abuurmo, nacaybkaasu waxaanan nacayb haduuna jirin waxba ficilba samayn maysid. Marka nacaybku oo ah ka yimaada nacayb adiga waxa aad tabanaysa ah ay tahay, mar walba hadday kaa go'an tahay inaad wax ka aargoosato, xal malid adig, xal malid ilaa adigo xabsi daay lagu xukumaan. Sababto adigu mar walbaba waxbaad kahanaysaa, waxaad leedahay reerkeygi, dadkeyga ayaa la dhameeyey, reerkeygaa la dhameeyey. Xal ma yimaado qoftaas, xal ma laha, xal ma laha. Qoftu markay go'anayso, qoftu waxaa la rabaa in ay laga wax kasta in laga gudbi karo, carqalad kasta laga gudbi karo, la gelsiin karo. Laakiin qoftu haddii marba ay tahay qof ay xaggaas oo go'anaysa, waxaa waaye waxba lala wadaagi karo. Marka Yaasiin, waa kaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka.
War aad iyo aad Waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkan waa barnaamij fiican, sheergareeyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba, ha gaadho madax iyo Soomaali Maxamed oo dhanba.
kugu soo dhaweynaa saaxiib, waana kuu
Waxaan leeyahay oo ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba in sidan feejignaan dheeraada la muujiyo, oo waxaan adduunka ka socda laga hortago, aad looga hortago, dadka shacabka ay ka hortagaan oo meel walba laga dhiibiyo. Waxaan ku yidhi halkan baddiina waynu kala dagaalanaa, xaggana dadka way ka dhammaanayaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee aan isku tashanno, aan waxaan wax badan ka bedelo, waxaan wax badan ka bedelo. 15 sano dadka saa u soconayaane. Marka aad iyo aad baan saaxiibkaaga mahadcelinaya.
Waa kaga mahadcelinaya jawaabta su-aashaasna. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Jawaabta su-aashaas horta yaa qarax mas'uulka ah? Waxaa mas'uulka ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga, dhammaan dadka dhan mas'uuliyadda wax la wada qaadanaba. Intaas mas'uuliyad iyo kii sheegtay iyo kaan soo sheegin iyo kii wax ka qaban waaye oo aanan qiran, intaba waa mas'uuliyadda qayb ka qaadana. Waana maasta Alle Ciise. Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya saaxiib.
Calaykum salaam. Shacabka Soomaaliyeed runtii wax aad dareenkooda soo wada jiidanaya inay dhibaatadan haysa inay wax ka qabtaan, qof walba ay jeceshahay inay wax ka qabato. Haddana laakiin waxaad arkaynaa in dhibaato ay nagu dheeraatay oo samarkii uu naga tegay. Dhibaatada dhibka uu dheeraaday, shacabkuna uu samarkiisii uu soo yaraaday. Waxaan rajeynaa marka insha Allah in Ilaahay uu keeno firad khayr qaba, ummaddan Ilaahay dhibaatadan uu ka saari doono, Ilaahay ka baryana. Bal caawa insha Allah halkeedii ha nooga socoto. Horta ayaa mas'uulka ah insha Allah, halkeeda nooga socoto annagoo marka.
Mas'uulka waryaa qaraxa mas'uulka minaha qarxayso maanalaha ogaysid iyo maray dhacaysid maydkaa la sii wado malin waliba joogta waa masiibo qarano mankeenu diido meele ujeediyo meele ujeediyo meeshay ka jeedaba meeshay ka jeedaba marna aan laga rarayn horta mas'uulka waryaa.
Maanalaha ogeysiis iyo marayracaysi maydkaa la sii wado malin waliba joogta waa masiibo qarano maankeenu diido meelay u jeediyo meeshay ka jeedaba marna aan la garanayn
Horta masuulka wayaa qaraxa masuulka.
Malaheen wuxuya qooshimadanaye midi midi ku taagi muranan dhammaanba lagu wada mashquulo majarid dalkeenna mugdigale hadeero iftinoo muudiyo
Dalkeena hadeero nooma nooma muudiyo
meelaa ku socone
meela meela ku socone
hortayaa masuulka
horta masuulka waryaa qaraxa masuulka.
Malaheen wuxuya qooshimadanaye midi midi ku taagi muranan dhammaanba lagu wada mashquulo majarid dalkeenna mugdigale hadeero
Dalkeena hadeero
iftinoo muudiyo
nooma nooma muudiyo
meelaan ku socone
meela meelaan ku socone
hortayaa masuulka
horta masuulka waryaa qaraxa masuulka.
Matiib saboolkiyo masaakiin tooydil macalinkii qur-aankiyo
Macalinkii qur-aankiyo
magakii lahaayo madaxkii axaaba mid la dhaafayaa male
mid la dhaafayaa male.
Matiyo saboolkiyo masaakiin tooydil macalinkii qur-aankiyo
Macalinkii qur-aankiyo
magakii lahaayo madaxkii axaaba mid la dhaafayaa male
mid la dhaafayaa male.
Mele agine malaqa kaleetiyo milado tamariyo kuwa maan qabeeno mid qura ku taajiro oo mudu dargaayo mara aan cashuur bixin eesoo maleego ismida intaan waday hortayaa masuulka
Horta masuulka waryaa qaraxa masuulka.
Mele agine malaqa kaleetiyo milado rawaayo kuwa maan qabeeno mid qura ku taajiro oo mudug dargaayo mana aan cashuur bixin ayo soo maleego ismida intaan waday hortayaa masuulka
Horta masuulka waryaa qaraxa masuulka.
Mise dhalinyaradi maanta mustaqbalkiyo haaye mudnaantooda helino macnihii wadaninimo waxu meesha adara oo maleesiyaadka maskaxdooda xaadayo dadka eemashaanba gobadheemashaaniye
Horta masuulka waryaa qaraxa masuulka.
Mise dhalinyaradi maanta mustaqbalkiyo haaye mudnaantooda helino macnihii wadaninimo waxu meesha adara oo maleesiyaadka
Maasha Allah, codka dahabiga iyo murtida runtii macnaha weyn sameynaya keena.
Su-aashaan dadku inta badan horta iyaga qaraxa mas'uulka ah waxaa loo moodaa in Shabaab keliya mas'uulka yahay. Waxaa mas'uulka ah hay'adaha amniga, ninka mas'uulka ah ee aan aqoonteeda lahayn. Waxaa mas'uulka ah madaxweyne, mas'uul kasta, madaxweyne, ra'iisul wasaare, cid walba oo magacawda, xil u magacawda, hay'adaha amniga u magacawda, darajad dalacsiisa, madax ka dhigta ninaan amni shaqo ku lahayn. Waxaa ognahay hay'adaha ammaanka in dadka madax u sareysa qaybo ka mid ah ay yihiin ama u badan yihiinba dad aan weligood booliiska aan noqon, dad aan weligood hay'adaha amniga ka soo shaqeyn. Waa ayaan darihii fashil ka mid tahay. Waxa ay ka mid tahay inaan laga qaban amniga, laga hortegin, inaan laga hortegin qaraxyada la mid tahay. Waxaa xaqiiqaa cid walba oo mas'uula ee xil u magacaawda ama hay'adaha amniga madax u magacaawda. Waxaan ognahay in xataa hay'adda sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed mas'uulka ugu sarreeya uu yahay saxafi u ahaa. Waa wax qalada wa waxaan la fiirsan karin waaye. Taliyaha gobolka Banaadir waa nin shalay mooryaan ahaa, boliis aan weligiis aan noqon, khibrad aan lahayn, weerarnimo dheer aan lahayn, xirfad aan lahayn. Ayaan darada ka mid tahay, waxay ka mid tahay qalada kala galay ka mid tahay. Haddii aad mar walba aad dhakhtarkii wadnaha aad adigu magacawdo, dikrato ku magacawdo, oo ninkii gaaray gacanka jidka la fadhiya aad tiri adiga ah maanta dhakhtara, waa ayaan darada ay leedahay ka mid tahay, qaladaadka la galay ka mid tahay. Qarax lagama hortegi karo ilaa kii qarxinaya waddanku madax ka yahay maaha. Waxaa ogsoonahay kuwii qarxinayay hadda ila madax ka, kuwii qarxa geysanaya ayaa madax ka ah gobol, ayaa gobolka madax ka ah. Marka sidee u noqon kartaa kii qarxinaya ayaa hadday mas'uulka ah magaalada, ayaa gobolkii ciidanka madax u ah, ama maarata taliya gobolka Banaadir hadduu rabo? Marka sidee marka isu qaban karaa? Ma sheegi kartaa yaa qaraxa mas'uulka ah? Marka mas'uuliyadda waxaa qaadanaya hay'adaha ammaanka qaadanaya, madaxda qaranka qaadanaya, waxaa qaadanaysa shacabka qaadanaya qeybihiisa kala duwan, oo mar walba cabsi beena isgelinaya, mid jirta iyo midaan jirinba isku abuuraya. Intana qeybay ku leeyihiin, intaba wax qeybay ka qaateen. Looma kala harin waa shaqadan qaraxan, looma kala harin, looma kala harin. Cid walbaa qayb ka qaatay, ganacsataa qayb ka qaaatay, mucaaradaa qayb ka qaatay, ninka dhiirigelinaya cadowga dhiirigelinaya ee mar walba dhahaya dalku nabad ma aha aa qayb ka qaatay, ninka lacagta bixinayo ganacsataa qayb ka qaatay, waxaa qayb ka qaatay hooyada aan soo sheegin aa qayb ka qaatay, waxaa qayb ka qaatay madaxweynaha oo dikrato ku magacaabaya nin aanan hayada amniga shaqo ku lahayn, wasiirka maaragtay isheeg amniga oo aan runtii isna aan keenayn istaraatiijiya amni, aan keenayn aqoon aan u lahayn ayaa mas'uul ka ah. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha mas'uul ka ah. Wixii oo dhan waa hawl diyaar loo wadayaa inaan khasaarada socdo. Dadka in la laayo waa wax raalli laga wadaya, taasaa inoo soo baxaysa, waana wax iska cad waaye. Maxaa waaye haddii aniga aan shaqo aanan lahayn aan anigu qaato oo idhaa shaqadan ma aqaano la ii dhiibay, bal caaw Axmed muxuu ka yaqaanaa safiir inaan noqdo, safiiraa le magacaabo. Aniga weligay baa aniga safiir safaaradba iyo diblomaasiyada u shaqeysa weligay ma aqaanba. Haddii aniga la magacaabo safiiraa tacaawo la yidhahdo, tusaale ahaanaa kuu sheega, anna aan weligaa cashar ku saabsan maaragtay ii sheeg diblomaasiyadda iyo sida xuduudeeda, shuruucdeeda iyo xataa aan waayaarnimo aanan ku qabin, xataa aan aabbahay xataa aan ahayn, golo looga shaqeeyana aan weligay aana tegin, maxaan ka qaban karaa? Ma sheegi karta? Ilaahan kuu dhaashay inaan dadka shaqaalaha ahay sii kala fadhiyo oo dhibaatada aan badin maahane wax kale ma keenaan. Haddii caawa lee magacaabo dhakhtarka waxaa tahay cudurrada guud ee isbitaal Banaadir haddii la yidhahdo, maxaan ka qaban karaa isbitaalka? Ma sheegi kartaa? Waxba kama qaban karo. Waxaa dhiirigeli in isbitaalku uu shaqadiisa ay inaan curyaami maahane horu muu soconayso. Marka cid walba oo magacaawda, xil u magacaawda qof aan shaqadeeda ahayn, waxay cuuriyaamisay hawsha qaranka, cuuriyaamisay, waxay cuuriyaamisay in shacabka Soomaaliya la gumaado, waxay raalli ka noqotay in shacabka Soomaaliya la gumaado. Xaqiiqa waa taas. Marka yaanan been isu sheegin, yaanan dadka la sirin. Dadkan qarax lagama hortegi karo. Dadkan diyaarku dadka dhahaya waa oo madaxda isku sheegaya, mas'uuliyadda isku sheegaya, waa kuwa qaraxa laftooda ka dambeeya. Maxaa waa marka anigu aan dhiirigeliyo, waa dhiirigeliyo, waxaan qaraxii lagama hortegi karo waa dhiirigeliyo. Kow, laba, midda labaad maxay tahay? Aniga qarax dadkaa ma dili jiro. Markaas ani waxaa lagu magacaabay, waxaa laga dhigay taliyaha gobolka Banaadir, dikrata loo magacaabay. Dadkaa dili jira mooryaanan ahaa. Marka aniga haddii asaas ah, maxaan shaqadan keenaya? Maxay tahay? Dilkaa meesha maxaa aniga waxaan aqaano aan ku shaqayn karaa. Marka maaha waxaan aqoon noqon qabta waxyaabahaas kale qaladaad kala galay ka mid tahay. Marka hawl la wada qabto waa aan darrada dal ku dhacdo ka mid tahay. Insha Allah heestan kale oo runtii iyadana runtii dareen taabanaysa oo runtii iyadana taabatay ayaan rabaa inaan idinka aan isla dhegeysano insha Allah. Heestaana waxaan rajeynaa inaan isla dhegeysano.
Loo diran.
Loo diran hoolyaana loo diran. Horumariya guur waa hanaasha nabana loo diran, loo diran hoolyaana loo diran. Waa horumariya guur, waa hanaasha nabadeed, halkaan hiigsanayniyo waa haybad qarannimo.
Quraankiyo
Magakii lahayo, malakii axaaba mid laga qiyaamale,
mid laga qiyaamale.
Martiyo saboolkiyo masaakiin tooyadii macalinkii qur-aankiyo,
macalinkii quraankiyo.
Magakii lahayo, malakii axaaba mid laga qiyaamale,
mid laga qiyaamale.
Mele agine malaqa kaleetiyo milado kamahiyo kuwa maan qabeeno mid qura ku taajiro oo muddo dargaayo mara aan cashuur bixin ee soo mareego ismida intaan waday hortayaa mas-uulka,
hortayaa mas-uulka, waryaa qaraxa mas-uulka.
Mele agine malaqa kaleetiyo midla doorawaayo kuwa maan qabeeno mid qura ku taajiro oo mudug dargaayo mara aan cashuur bixin ayo soo mareego ismida intaan waday hortayaa mas-uulka,
hortayaa mas-uulka, waryaa qaraxa.
Hadda kaa gaarto, waxaan leeyahay wallaahi siduu u cabiray ayaa wax walba igaga yaab badan. Siduu u cabiray fanaanka wuxuu u cabiray, maanta ka gaarto. Halkaas ayaan caawa barnaamijkii kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliya meel ba aad joogtaan, nabadda ay dan kuu tahay, saaxiib. Hay'adaha ammaanka la shaqeey, wargel hay'adaha ammaanka, ha ka cabsanin dhaqarqabaha. Dhaqarqabaha moodin inuu ku daynayo. Dhaqarqabuhu cid uu daynayo ma laha, maskiin macallin cid uu daynayo ma jirto. Haddaba aan ka wada shaqeyno ammaanka, aan ka wada shaqeyno sidaan shacabka Soomaalida ula shaqeyn lahayn hay'adaha ammaanka, isla markaas shacabka Soomaalida wacyigelin lahaa. Waa aragnaa dowladda wacyigelinta xaggeeda waa ka liidataa, laakiin waxaa laga rabaa dhalinyarada Soomaalida inay u istaagaan sidaan dadka Soomaalida wacyigelin, isla markaasina aan meel uga soo jeesan lahayn si aan cadowga Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaaliya diidan, ee diidan nabadda, ee diidan waxbarashada, ee diidan horumarka, si aan uga hortegi lahayn. Nabaddu adaa ku nool. Dowladnimada lagu sheegayo waa nabad adigoo helo. Waa nabad markaad hesho ayaa adiga waxaad heli kartaa noloshii horumarkeeda ayaad heli kartaa. Waxaan leeyahay halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena ammaanka, barnaamijkii aan kaga hadlaynay horta yaa qaraxa mas-uulka. Caawa idin qaaxay, cid walba ayaa kaalin ku leh, cid kasta oo ay Soomaali oo dhan ayaa mas-uulka ah. Haddaba u horreyso hay'adaha ammaanku ay u horreeyaan, kuwa sharwadayaasha ay u horreeyaan, cid walba oo kii soo sheegi waay, kii lacag bixiye, kii ganacsatada lacagta bixiyo ku jira, kan soo sheegi waay waa ku jira, kan og oo ku tuhunsan meelaha ay tagaan, kan aabbaha og wiilkiisu inuu yahay shabaab mas-uulu ka yahay. Intaasoo dhanba mas-uuliyada ninka ku farxa ee qaaradaha adduunka qaaradba ku nool ee ku farxaayana asiga laftiisu mas-uuliyadda qayb buu ku leeyahay. Ganacsatada lacagta bixinaya mas-uul buu ka yahay, ka ku farxaya dadka dhiigooda mas-uul buu ka yahay. Ninka madaxda ah ee ninaan hayad shaqadii hayad ammaanka shaqadoodii aanan dad aanan ehel u ahayn u magacaabayana mas-uul ayuu ka yahay. Mas-uuliyadda qaybta ayuu ku leeyahay. Waxaan rajeynaya insha Allah halkaas inaan barnaamijkeena caawa kusoo geeyo. Waa anigu Axmeda, idaacadda inta badan u bartay barnaamijyada wacyigelinta iyo ammaanka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaas ayaa balanta caawa inta barnaamijkeena kusoo gabageyna. Horta yaa qarax mas'uulka. Wasalaamu calaykum.
Mas-uulka.
Mise dhalinyarada maanta mustaqbalkiyo haye mudnaantooda.
Anara oo Maleesiyaadka maskaxdooda xaadayo dadka inay marshaanba looga dhigay mashaariic.
Hortayaa mas-uulka waryaa qaraxa mas-uulka.
Mise dhalinyaradii maanta mustaqbalkii ahaaye mudnaantoodii helino macalihii wadaninimo waxu meersha anara oo Maleesiyaadka maskaxdooda xaadayo dadka inay marshaanba looga dhigay mashaariic.
Hortayaa mas-uulka waryaa qaraxa mas-uulka.
Mise ciidankeena moraalkii ka jabayo Afrikada midoodiyo maamulo kaleeta mushaarkay lahaayeniyo mucaawinadii guratee.
Hortayaa mas-uulka waryaa qaraxa mas-uulka.
Mise ciidankeena moraalkii ka jabayo Afrikada midoodiyo maamulo kaleeta mushaarkay lahaayeniyo mucaawinadii guratee.
Hortayaa mas-uulka waryaa qaraxa mas-uulka.
Waxaa soo masiiba ayaa meesha yaali yaa maali jiraye cayajo xumaantee.
Magacee intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida.
Waxaa soo masiiba ayaa meesha yaali yaa maali jiraye